Taaduu fadhiya haddaba waxa ku toraay waaya. Anaga niman caadi waaya, nin naag bay u joogtaa, nin maa wax weyn in la cadaadayso. Allah, naaga masiibo masiibadeeda naaga qalbi dhiigii ay ku dhaca walaa beri subaxna ayuu ku.
Luule wax ma sugi kara abaayo, eriga waxaan sugay malahane. Waxaan ku sheegayaa gabdhaha albalaq, waxaan ku sheegayaa gaariga diyaariya diyaara ah oo dhahay, okay.
Balaaya iisoo dirtay, war iga dhaafa. Balaaya iisoo dirtay, waxbaa ii dhex geliseen, waxbaad ii dhex geliseen. Codadka waa joojinaya. Maxay ta balaayada dhiiqada kasoo dhex baxaysa meesha? Balaayada dhiiqaysa, Ilahay baan ku bariyay. Alla, maxay ii dhiiqaynaya?
Codkii haatan aad daawanayseen waxa iskale gabar yidhaahdo Genyada Madow. Maalmihayna kasoo gudubnay, Genyada Madow waxay inta badan micnaha isku ishaysteen wiil reer Muqdisho ah oo islamarkaana sheegay in wiilka lacag tiro badan ee Genyada Madow ka qaadatay. Kama aysan qaadan, isagu uu siiyey. Sababta uu siiyeyna ay tahay in micnaha ay ku heshiiyeen inay isguursadaan, laakiin ugu dambeyntii ay uga baxday guurkii ay ku heshiiyeen. Wiilka asaga ah, Genyada Madow hadda kahor live bay soo gashay, waxay tiri nin baa taleefanka ii qaatay, nin baa wuxuu rabaa inuu idilo. Waxyaalo tiro badan bay ka sheekaysay. Muuqaalka gabadha ani xitaa waan ka hadlay, saameyn gooniya ayuu yeeshay, weliba si gaara dadka Soomaalida saameyn ayuu ku yeeshay. Wiilkii baa soo hadlay, wuxuu yidhi: "Warfudeed yuunaysan qaadin gabadha ayada ah, aniga ayada waxyaalo badan baa naga dhexeeyey, guur baan ku heshiinay, guurka ka baxday, lacag bay iga cuntay, way iga dhuumatay." Waxaa marka dhacday, Genyada Madowna waxaa la keenay maxkamadda Daar Calasow. Wiilkiina wuxuu tegay maxkamadda Daar Calasow uu ku leeyahay aalad TikTok ah. Meeshaasaa lagu wada, weliba wiilka waa la wareystay. Wiilka waqtiga la wareystay, ma sidaa annaga wax u malaynayni, ma siduu isaga wax u dhahay, mise codadka u keenay, waa ay kala bedelnaayeen. Annagu markaan hadlaynay waxaan dhehaynay ninkan ayaan dulminaynay, waxaana taageeraynay gabadh la yidhaahdo Genyada Madow. Laakiin Genyada Madow waxay noqotay gabarh Soomaaliyeed islamarkaana midabo badan isticmaalayso. Haddaan ku ogeyn madow, haddaan ku ogeyn caddiin iyo micnaha guduud iyo midabo kale hor leh ayay isticmaashaa. Haatan wiilka waqtigay guur ku heshiinay inay leedahay gaariga soo diyaari, waa israacaynaa, waa isla baxaynaa, faamilkaan u tegaynaa, waxyaalo tiro badan baa micnaha codkan ku jiray oo islamarkaana inkastoo haatan iin wada daawan, laakiin qeybaha dambe barnaamijka ayaa isku dayi doonaa inaan codkeeda dhammaystira idiin fasaxo. Maxaa marka ka baran karna dhacdadan? Maxaan ka baran karnaa? Markastoo waxay dhacaan, waxaa qurux badan in wax laga barto. Dhacdadan waxaan ka baran karnaa in markoowaad qofka markasta aan la xugmin karin. Haddii qof isdagaalaan, uu qof micnaha dhibaato sheegto, qofkaas dhibaatadiis adoo kala ogaanin ma xallin kartid. Hadda maanta wiilkaas isagaa dhibana ah, isagaa loo dhaaranayaa oo gangse micnaha gabadh u adeegsato raadsanaya. Waa kii Daara Calas maxkamadiisa yiri: "Dad baa waxay doonaya inay anigu dilaan, laakiin ima dili karaan." Waa nin micnaha Muqdisho joogo oo ka mid ah dadkas markaan Muqdisho degan, degan ahaan micnaha degan Soomaaliya, micnaha qabiil qabiil ilaan waxaas aad uga dambeeya. Waxaa rabaa marka oo muuqaalka hadda soo qaatay, horta maalin dhexdaasa Genyada Madow aad u taageeray. Inaan taageero qalad ayay ahayd, because anigu sideygaba dulanka waa necbahay, inaan qof dulmo aadaa u necbanahay. Haddaan micnaha aan dee muuqaal aan sameeyo asda waa ku fudaatayna, gadaal dambe apologize aan ka bixiya. Genyada Madoobey, ninkaas lacagtuu kuu leeyahay lacag badan ma aha, iska bixi. Wiil dambe oo Soomaaliyeedna ha qiyaamin. Kule aniga horta maba aaminsanin gabadha lacag iska siinaya, ma aaminsan sidaa inaan sameynay, inaan waasha muushi ma aaminsanin. Laakiin kuwiina waxaa sameynayo, magaalada fahanay u baahan tahay, ku nooloshaheeda fahanay u baahan tahay. Haatan laakiin cid maanta guur rabta ma jiro. Gabar kastoo micnaha waxay rabtaa inay lacag iska qaadato. Had markaan fiirno, wiilasha waxbay qiyaamayaan, gabdhihii waxbay qiyaamayaan. Sababtan waxa weeyaan waqtigii baa micnaha xumaaday, micnaha waqtigii lagu jiro, zamankii lagu jiraa zaman micnaha xun noqday, because xumaantiyaa loo batay, dhanka xumaantiyaa loo batay. Maanta dadka wanaagga soo gudbinayaan cid rabta maanta ma laha. Laakiin haddaa xumaan soo gudbinayso oo qabiilada caanayso oo xumaan aad samaynayso oo wax xumaan ah oo munkar ah ka sheekeynayso, dadka way ku jecel yihiin. Laakiin maalintaa wax wanaag sheegtaa waa laa kala tegaya. Waxyaalahana Waxaan dhihi karaa waa waxyaalaha ismarkaan lagu garan karo suurgaduunka. Intee ku aragnay gabar Soomaaliyeed oo wax qiyaamaysa? Intee ku aragnay? Intee ku aragnay gabar Soomaaliyeed oo micnaha wiil dhalinyaro ah oo og in iskaga daba imaanaya lacag ka qaadanayso, haddana micnaha block intay saarto dhahaysa micnaha muuqaalaa liga duubay, wuu jir dilay, isagoo ifiiriyuu keenay, waxaasoo dhan waxba aan iska jirin? Isagii micnaha wuxuu leeyahay, anigu waa isgaranaya, anaga waa isgaranaynaa, micnaha gurigiinaan garanayaa, xoolahii baan kaa rabaa, xoog baan kaa qaadanaya, micnaha markaasaan ku qabsanayaa, haddana waan ku xiranaya askar intaa ku dhiibto. Iyadana waxay leedahay si ay ninkaa qalad, bal fiiri, ninka lacagta ay ka qaadatay ee og tahay inay dulantay oo lacag ay ka qiyaantay, jacayl ay ku abuurtay, xiriirka uga baxday, lacag ay ka qaadana, waxay leedahay ay rabtaa inay ninka sii dhameet, micnaha ay samcadda ninka uu lahay inay ku ciyaarto ayay haddana doonaysaa. Qalad bay samaysay, lacagtii bay ka dhacday marka koowaad. Tan xigto haddana waxay rabtaa inta yare uu micnaha usoo hartay samcadda inay ka disheertaa. Waa aragteen Geeyada Madow muuqaal ay soo dubto ay leedahay, nin baa doonaya inuu aniga dilo, dhibaateeyo, nin baa rakaati u haystaa, nin baa aniga dhacay bay leedahay. Ninkii marka lacagtaa bixiyey ee intii micnaha guuri la yidhahdo waan kuu soo baxayaa oo waan soo baxayaa oo gaari baan soo diyaarsanaya oo hiblaayan la hadlay ee kiiska micnaha u marmarisay, waxyaalaha noocaas oga sheekeysay ee dhibanaha maanta jacaylna haysanin, gabadhuu rabayna haysanin, lacagna haysanin, haddana micnaha la doonaya in micnaha magaciisa lagu ciyaaro. Bal fiiri gardarada iyo dulanka halkii gaarta, fiiriya. Micnaha qof haddii gabadh intuu xiriir kaala dhexe lacag aad iska siiso oo lacag aad iskaga dirto, kiraa aad ka bixin jirto oo waxba ini ku hesho meesheedii, laakiin lacagtaa ii soo dir, ada ayaan ku imaanayaa, micnaha waan ku imaanaya, wala hadlaynaa reerka, micnaha lacagta ku soo ana ii soo dir, anaa micnaha reerka u dhiibi. Oo micnaha bal beenta noocaas fiiriya. Waalidkii baa lagu xadgudbaya oo been laga sheegaya. Sharafta hadda gabadha hadda ayada maxaa u dhiman? Hadda gabadha maxaa u dhiman? Waxa u dhiman muxuu yahay gabadha hadda ayada ah? Markaan qaab noocaas u hadlayo ma ahan in inaan nin rag ahay oo ragga aan difaacay maahan, wallaahi sidaas ma aha. Laakiin waxyaalaha aan arkay waa wax runtii aad oola yaabay. Anigu inaan gabar Soomaaliyeed wax ka sheego oo at least qalad yar inaan ka sheego ma jeceli, because anigu gabar way dhalatay, way dhashay, waxaan aaminsanay beri inaan guursan doona aaminsanay, mise aan la sheekaysta aaminsanahay. Laakiin maanta Faarax baa tahay iyo dhiigga micnaha ragnimada ay qaaday, qiyaaligaas aniga kuma jiri. Micnaha waxyaalaha inaa ciyaalka xaafadda isticmaalaan aniga kuma jiri, laakiin waxaan inaan necbahay in qof la khiyaano. Wallahi aniga in qof la khiyaano, qof been uu sheego oo qof micnaha waalid caayo, adduunka ugu necbanahay. Gabadhaa marka waxaan leeyahay, Genyada Madow, muuqaal hadduu soo gaaro, iniga xitaa waan idinka codsanaya inaa u share garaysaan. Lacagta wiilka uu kuu leeyahay bixi, dhaqankan aan leedahayna bedel. Mar dambana wiil Soomaaliyeed ha ku xadgudbin, wiil Soomaaliyeed xuduudiisa qaadan. Haddaa micnaha guur rabin, dadka lacagta ammaanka sii. Muuqaalka saxbiyan intan ay kusoo gabagaynayaa. Haddii ay tahay markii hore channelkan aad soo booqataa, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo dirto, ka mid noqoto kumanaan kun markaa naga xiran daawla joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay.